الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Bal waxaan ku dhex jirnay ama inoo socday fadaa'ishii amiir almu'miniin Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu canh, iyadaan dhexda kaga jirnay welina markaa axaadiista fadligiisa ku tacalluqsanayd baa inoo soconaysa. Kolle xadiis aan dariiq kooban uu lahaa soo aragnay ayaa dariiqkii ka dheer baa aynu markaa dhexda kaa ku joogsanay baa midkii ka dheer baa imaka insha allahu tacaala casharku inoogaba bilaabmaya. Marka wuxuu yihi imaamkii Muslim raximah allahu tacaala: xadaثna Muxamed bnu miskiin ilyamaamiyu qaala xadaثna Yaxya bnu xasana qaala xadaثna Sulaymaan wbnu bilaali can shariki bni abi namirin can Saciid bni almusayibi akhbaranii Abu Musa alashcariyu anahu tawada'a fii beyti. Bal sanadka kole waa dad aynu inoo soo horeeyey Shariik ibnu Cabdillaahi ibnu Abi Namir, Abi Namirku awowgeena hore ayaynu kitaabuliimaan iyaba ugu soo aragnay xadiidkii israha iyo micraajka. Bal horta meelahaas marka wuxuu yihi Abu Saciid ibnu Musayib baa yihi Abu Muusa Alashcari baa ii warramay oo wuxuu igu warramay annahu isagu tawada'a inuu weysaystay fii beyti, gurigiisa ayuu ku weysaystay. Uma kharaja, uu baxay, waa Madiina oo kolley dee saxaabiganna waa dadkii iyagu asxaaba safiina ayuu ahaayo sanadii toddobaad madaxeedii baabay Madiine soo gaadheen, Xabasho ayay kaba yimaadeen oo wuxuu la socday Jacfar iyo haddaba waa intaa dabadeeduuna aqalkiisibuu ku weysaysto uu baxay. Faqaala wuxuu yidhi Abuu Muusa odhanaya: laalzamanna, waan laasimi doonaa rasuul allahi sala allahu calayhi wasalam. Waaba dhaaranaya, waa maalintaa wixii uu goostay inaanu hawl kala yeelan eh wallahi baan ku dhaartay waxaan laasimi doonaa rasuulkii Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Wala akunanna, waan ahaan doonaa macahu, rasuulka Ilaahay maciisaan ahaan doonaa yowmi haada, macnaa maalintaasba inuu rasuulka Ilaahay la joogo laasimo oonu meel kala qaban hawl kalena aanu yeelan buu goostay. Qaala wuxuu yidhi waa Abu Muusa, dee kolley xadiidka Saciid baa inoogaba warinaya. Fajaءa almasjida, waxa uu yimi masjidkii, waa dee sida ugu warramay isagu Saciid baa inoo warinayo oo Abu Muusa si uu sheegay masjidkii waa masjidkii rasuulkii Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu calayh. Fasa'ala can الnabiyi sala allahu calayh wasalam, markaa dadkii joogay buu weydiiyey rasuulkii Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu calayh. Faqaaluu waxay idhahdeen: kharaja, uu baxay rasuulkii Ilaahay. Wajaha, waxaanu u jihaystay haahunaa, halkaas buu maray oo dhinacaasuu u jihaystay bay yidhaaheen. Wajaha haahuna, kolley Bukhaari oo kale waxaa kuba sugnayd laba wowo wawajaha haahuna, iyadoo halkan wawajaha haahuna waa lafdiga Bukhaari. Waxaanu halkan sharaxa imaamku inoogu soo naqlinayaa riwaayada mashhuurkii waa san inoo taala oo macnaa wowti wowsha wowda in la fadxiyo jiimkana la shado ficil maadi ay tahay. Barhkood baa waxay ku dabdiyeen iyadoo jiimta la reebo oo la yidhaaho kharaja wajha haahuna oo haahuda darafka ay u idaafaysan tahay. Bal intaas buu barhkood weliba wuxuu Qaadiciyaad ka soo naqlinayaa ka hore in jumhuurta say ku dabdiyeen haba noqotee, laakiin waxaa raajixa ayuu leeyahay khaasatan lafdigan ama dee darfigan yaale haahunaadan ayaa wuxuu raajax yeelayaaba inuu ismi ay tahay oo macno uu yahay kharaja waa baxay oo den kharaja meeshii joogtay oo uu qastay in waja haahunaa waa hadihi ljiha, waa jihadan buu u qastay. Kolley bal waxaan leenahay Bukhaari iyo Muslimba eesan baa riwaayadan wajaha ayay tahay, manaanay fasirin imaka halkan isaga iyo Qaadiciyaad. Haddii bal san laguba daayo macnuu wuxuu noqonayo, laakiin macnuu waxa weeyaanuun soo Xaafid ibnu Xajarba Fatxulbaari isagoo aktaru ruwaati Albukhaari san kaba soo naqliya uu yidhaaho: kharaja, uu baxay rasuulkii Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu calayh.
Wajaha wawajaha wuxuu u jihaystay weye, bimacnaa tawajaha weeye, wuxuu u kacay haahunaa xaggan buu u kacay, oo wajaha bimacnaa aan kaba dhigno bimacnaa tawajaha, oo wuxuu u kacay xaggan. Haddii sideeda laguba daayana wajaha nafsahu haahunaa we, naftiisii baa wuxuu u jiheeyey oo xagga uu deeqastay ee u kacay bay farta ugu fiiqeen oo xaggan buu u kacay. Adigu wuxuu u ishaaray taas, wuxuu iyada wejiga haahunaa kaba soo naqliya un Kushmihani nin la yidhaha ruwaadii Bukhaari kaba dambeysay ee kitaabka soo warisay ah, bal dee waa isaga in ciddii isaga la kulantay ka naqlisay oo ciddii kaba sii naqlisay, oo dee Kushmihani ayuu bal maalan ayaa lafdiga ismiga ahaanta leh riwaayadiisi. Qaala wuxuu yihi Abu Muusa: fakharajtu waan baxay calaa isri, waa jihadii rasuulka Ilaahay loo tilmaamay inuu u kacay xaggiibuu dee isagoo rasuulka Ilaahay raadinaya ayuu xaggiiba u kaco, halkii raadkiisii iyo halkii uu baxay. Asalu xaal aan weydiinaya canhu, dadka ula kulmuu uu weydiinayo laba rasuulka Ilaahay ma aragteen iyo xagguu maro, waa loo tilmaamayay. Rasuulka Ilaahay wuu socday xataa dakhala bi'ra Arisin, ilaa uu bustaankii Bi'ru Aris ama dee Aris la odhanayay uu galay. Kolley Arisna bustaan Madiine ku yaaluu ahaayo agtooda macruuf ku ahaa. In la sarfiyo oo la tanweyniyo bi'ra Arisin la yidhaaha iyo iyadoo buqcada loo jeedo bi'ra Arisa in la yidhaaha, labadabana way soo naqliyeen. Qubana waa ku dhowaayo, waa jihadii Quba u soo baxay, waa huwa bilqurbi min Quba, waana ceelkii uu dee khaatamkii rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu calayh in Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu canhu fartiisa kagaba dhacay, waa ceelkii uu kuba dhacay khaatamku ay markii dambena waayeen khilaafadii Cuthmaan, kaasba weeye. Macnaha kaa xaggiisa ayuu baxay oo ujeeddadu Arisna waa bustaankii dee ceella way lahaydba ku dhex yaalle, halkaasuu galay. Qaala wuxuu yihi: fajalastu waan fadhiistay cinda albaabi, albaabka agtiisii ayaan fadhiistay. Wa baabuhaa baabkeeduna min jariidin. Kolley riwaayaadka qaarkood sida inooguba yimi xadiidkan duruqdiisa weliba inoo sugan ah, markaa uu yimi rasuulka Ilaahi uu salaamay baa rasuulka Ilahi ku yihi: albaabka joogso si aana cid iigu soo gelin, kolley xaajadiisuu gudanaya. Xataa qadaa rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam xaajatahu, ilaa rasuulka Ilaahay xaajadiisii gutay. Watawada'a weysaysto, macnaa rasuulka Ilaahay xaajadiisiibuu gutay waanu weysaystay. Faqumtu ilayhi, rasuulka Ilaahay baa dee aan u kacay xaggiisii oo waan u imi. Faidaa waaba huwa rasuulka ilahi wuxun baaba igu soo kadiyey rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu calayh qad jalasa inuu fadhiistay calaa bi'ri Ariisin, ceelkii Bi'ru Ariis korkiisa. Watawasada uu dhexdhexaystay qufahaa, waa halkii afkeedii weeye qofku ama xaafadii iyo qarkii ceelka oo dee malaa waa yar dhisnaa yar taagnaa. Rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh markuu macaaweysadiisii soo dhammaystay ayuu halkii afkiisa un daraftiisii ahayd buu ku fadhiistay, halkii weliba isagoo dhexdhexaysanaya. Wakashafa waanu fayday oo maradii can saaqayhi labadiisii kub. Wadallaahumaa uu dhaadhiciyey oo wuxuu ku sii daayuu ku dhaadhiciyey fi lbi'ri ceelkii. Macnaa rasuulka Ilaahay waa iska nasanayey, markii uu weysadiisii soo dhammaystay ayuu ceelkii afkiisii, qofkuna waa xaafat lbi'ri, asalka horena waxay leeyihiin alquf waa alghaliid almurtaficu min alardi, sida shaarixu yidhi, waa meesha adag ee sarraysa dhulka kaba midaaba qof lagu magacaaba. Laakiin bal ceelkii intuu korkiisii yimi buu ceelka korkiisii iyo dushiisii halkii xaafadiisii qarqarkiisu ahaa buu ku fadhiistay. Wax la arkaana inuu yar dhisnaayu yar sarreeyey, markaasuu lugihiina uu sii daayey oo uu sii daystay oo dee haddii uu bal meeshu intay sarrayso dhinacii uu xakale ee dhulka u jeesto lugihiisu dhulkaabay gaadhi lahaayeen, laakiin waa ceelkiibuu ku dhaadhiciyey oo dee markaa lugihiisii way laalaadaan oo uu sii daayey, ceelkiibuu ku sii daayey isagoo maradiina ama intaa kubka kaba fayday. Waa rasuulka Ilahi baa saa u fadhiistay. Qaala bal markaa wadallaahumaa naain, kolley waa luqadee luqaadka carbeed ee halkan kuba yimi kaba mid ah, oo waxa ay malaa barhkood baa yidhaah waxaa dee ama luqadan aan sugine ficilka sii daynta iyo irsaalkaas oo kale dee dalwiga iyo waxyaalaha caynkaasa looba isticmaala. Waana tii aynu kolley Cumar manaaqibtiisiiba kuwa soo marno. Waxay leeyihiin ficilku isagoo rubaaciya oo hamze unku rubaaci kuwa adla yudli idlaan oo macnaa sii dayn iyo arsalahu Haddii la yidhaha adla dalwa fi markaa dee fi lbi'ri iyo ama adla shay oo kale iyo shay wixii la laalaadinaya waa ta loo isticmaalo, laakiin tana dee waa luqa jirto oo dalla yudalli qur'aanka fa adla dalwaha kuba timaado oo qur'aanka luqada kale ha ku timaadee, tana waa luqo saxiixo, waa kan xadiidka inooguba yimi. Qaala wuxuu yihi, waxaa odhanaya Abu Muusa: fasallamtu caleyhi, rasuulka Ilaahay baan salaamay, uma saraftu, waan gadoomay oo waan noqday, oo fajalasta cinda albaabi, albaabka agtiisii baan fadhiistay. Albaabka agtiisii ayaan fadhiisto. Waa ujeeddadu waa rasuulka Ilaahay maalinta wakaalkaa fadhiya iska nasanaya, bal dee si aan had iyo goor ruux kastaaba idan la-aan ugu soo gelina, dee albaabna meeshu way leedahay, albaab ka samaysaa sida xadiidka duruqdiisa inooguba yimi, jariid ama laamaha nakhiish ayaa albaab u ahaa, waa halkii laga soo gelayay bustaankan. Halkii buu joogsaday si dee bal rasuulka Ilaahay cidda u imanaysaa idan ay ugu soo gasho. Halkii baan fadhiisto ihi. Faqultu waxaan idhi: laakunanna, waxaan ah noqon doonaa bawaaba rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam alyowma, rasuulka Ilaahay ninka kadinkiisa jooga ama gaardiyaankiisa ayaan ahaan doonaa maanta. Macnaha isagaa goostay tan inuu rasuulka Ilaahay maalintaa bawaab uba noqdo. Xadiidkii aynu hore u soo marnay ee baljanaa-is oo kale, haweenaydii rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh iyadoo dee qabri ka dul ooyeysa uu yimi ee uu ku yidhi: "Ilaahay kaba cabso," may garanayaan, tidhi: "Iga tag." Markii dambe loo sheegayna gurigii rasuulka Ilaahay tagtay, wax bawaaba aan helin, wax bawaaba oo rasuulka Ilaahay bawaab ma ah lahayn. Taasi waa xaaladiisii badnayd, tani waa xaalo khaasa, waana arrin uu isagu goostay in markaa khaasatan istimraarka Abu Muuse laba yimi, waayo sidan markaa hore sheegay xadiidka duruqdiisa oo weliba sugan ayaa waxaa kuba yimi kadinka joogso oo yaan ruuxna iisoo gelin, waa intii uu rasuulka Ilaahay xaajadiisa gudanayay, laakiin istimraar iyo inuu sii fadhiyo waa tan xaggiisa de, waayo riwaaya timi walam ya'murnii rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, alfaadaha kalena way jiraan, waa istimraarka iyo inuu halkaas sii fadhiyo uun rasuulka Ilaahay intaa hore mooyaane intan muu amrino, isagay xaggiisa arrinkani kaba timi. Waa kan yidhi: laakunana bawaaba rasuuli llaahi sala allahu calayhi wasalam alyowma. Fajaa'a Abu Bakrin baa yimi, fadafaca, wuxuu soo riixay albaab. Dee isaguna sidaasuu daba socday, rasuulka Ilaahay buu daydeeyey. Markii dee dhulkii uu maray loo soo tilmaamay buu halkan yimi, markaasuu albaabkii soo riixay. Faqultu waxaa ihi: man haada, waa kuma ruuxan dee albaabka soo riixaya? Faqaala: Abu Bakrin wey. Faqultu waxaan idhi: calaa rislika, bal ukaadiyo, ha degdegin, xasiloonidaada iskagaba sugno, waa dee sidaa rasuulka Ilaahay idanku ugu soo weydiiyo. Qaala: uma dahabtu, waan tegay oo faqultu waxaan idhi: yaa rasuula Allahi, haada kani Abu Bakrin weeye, yasta'dinu, xaalu idan dalbayo. Abubakr baa kadinka joogo doonaya inuu soo galo. Faqaala rasuulka Ilaahay baa wuxuu ihi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh: idan lahu, u fasax, u idan, wabashiru biljannati, janno ugu bishaaree. Kale intaa casharkii horena waa tii ay nooguba sugnayd, ama xadiidka waa xadiidkii hore un dariiqii ugu dheeraa xadiidkaa duruqdiisaynu qeyb soo aragnay, janno ugu bishaaree. Qaala wuxuu uhi: faaqbaltu faqultu markaa xataa qultu liabi Bakrin: udkhul warasuulu llahi sala allahu calayh wasalama yubashiruka biljana, rasuulka Ilaahayna wuxuu kugu bishaareynayaa janno. Waa soo galay weliba isagoo Ilaahay ku xamdiyay, isaga iyo Cumar iyo dhammaan way kuba xamdiyeen. Xadiidkana duruqdiisa kaley taasi inooguba timi nicmadan weyde. Qaala: fadakhala Abu Bakrin fajalasa can yamiini rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam macahu fi lqufi. Fajalasa, wuxuu fadhiistay Abu Bakr can yamiini rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay midigtiisii, macahu waa rasuulka Ilaahay maciisa, fi lqufi wa macahu fi lqufi, oo meel gaara muu fadhiisan ee rasuulka Ilaahay si uu dee xaaladaa uu doortay inuu maanta u fadhiyo ama waqtigaa u fadhiyo aanu isaga bedelino, isagoo iyaga eegaya ama dhowraya ayuu rasuulka Ilaahay dhinaca midig intuu godkii uun ama halkii ceelka korkiisii uguba yimi ayuu ku fadhiisto, si uu rasuulka Ilaahay yeelay ayuu u fadhiistay. Lugihiisii waa sii daayey, xagga midig baanu kagaba fadhiyey, waana xaafadii iyo daraftii dee ceelka ayuu isaguna kuba fadhiisto. Wadalla rijlayhi fi lbi'r kama sanaca الnabiyu sala allahu calayhi wasalam wakashafa can saaqayhi, waa si rasuulka Ilaahay yeelay salawaat ullahi wasalaamu calayh. Uma rajaca, uu laabmay, waxa laabmay, rajactu baan u jeedaa, fajalastu, Abu Muusa leh, waan noqday oo waan fadhiistay.
Waqad taragtu, waanan ka tegey buu yihi, macnaa waan ka imi, akhi walaalkay yatawada'u xaal u weysaysanayo, wayalxaqunii uu aniga iga daba imanayo isoo haleelayo. Macnaa waxa weeye markaa uu guriga ka yimi uu rasuulka Ilaahay xaggiisa u soo qastay, dee maalintaasna uu goostay inuu rasuulka Ilaahay uu laasimo. Waxa gurigeenna dee ay wada deganaayeen oo joogeen in ay walaalo ahaayeenoo markaa weysaysanayey, waxaana isku ogaayeen inuu ka daba yimaado ay dee wada fadhi rasuulka Ilaahay maalintaa la wada mujaalasoodaan ama ay laba wada fadhiyaan. Kale walaalihiina siduu Xaafid Ibnu Xajar yidhaaho labuu lahaa, in Aburuhmin la odhanayay nin kale oo Abuburdo inankiisan taabiciga ay isku kunyo ahaayeen, Aburuhmin iyo Abuburda labadaas buu lahaa. Waxaa kalooy barhkood soo naqliyaan nin saddexaad inuu jiro Moxamed la yidhaah ay walaalo ahaayeen. Bal laakiin haddaba saddexdooda haddii bal ama laba laga dhigay, ninka ugu mashhuursan walaalaha Abu Muuse waa Abu Burdata wey, oo magaciisuna Caamir ahaa. Kolley kutubtan lixda ah wax riwaayo ku leeyahay ma jirto. Ee siduu Xaafid Ibnu Xajar faa'iideeyo inoo faa'iideynayo, musnadka Imaam Axmed buu xadiid ku leeyahay Abu Burda oon ahayn hadda ninkan kitaabkeena ku badanee ina Abu Muuse Alashcariya, kaasi waa taabiciye, waa nin u adeero aabihii walaalayiin oo isna magaciisa Caamir la yidhaaho, walow xataa Abu Burdahana Abu Muuse barhkood ay yidhahaan Caamir baa la yidhaha, bal Caamir la yidhaah weeye oo xadiid musnadka Imaam Axmed kuba sugan leh. Ninkaasaa ugu mashhuursan nimankan ay walaalahayn. Markaa dee adigu waa mid ahaanuun imika ku ahaa magaciisii ma hayneen. Waqad taraktu akhi yatawada' yalxaquni, faqultu waxaan idhi: in yuriid illaahu, Ilaahay hadduu la doono, bifulaanin, yuriidu akhaa, walaalkii buu u jeedaa, khayran, Ilaahay hadduu khayr la doonayo maanta hebel, yaati bihi uu la iman. Dee waa kan rasuulka Ilahay dadkii janno ugu bishaaraynaya, hadduu yimaadona wuxuu isleeya ooba intaasoo rasuulka Ilahay isagana janno ugu bishaareeyo. Marka haddii Ilaahay khayr la doonayo maanta uu keeni, isaguu keeniyo halkanuu noogu iman. Faida markuu saa uu laabmay ka ninkii tegey, faidaa waaba insaanun, wuxun baaba idaadana waa tii fujaa'iyad ahaydun, wuxun baaba dee waa si dhaqsale ama kadaba waaba insaan yuxariku lbaaba, albaabka lululayo dhaqdhaqaajinaya. Dee waanu og yahay oo rasuulka Ilaahay baa loogu sheegay inuu halkan joogo. Faqultu waxaan ihi: man hada? Faqaala: Cumaru bnu lkhadaabi. Faqultu waxaan idhi: calaa rislika, isagiina sidii buu ku yidhi, waa idan si ugu soo dalbo. Uma ji'tu ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam. Macnaa waxa weeye un calaa rislika tamahal wata'ana weeye, ha degdegin, iyarsug oo bal intan rasuulka Ilaahay u sheegayo inaad timi. Rasuulka Ilaahay baan u imi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh, fasallamtu caleyhi, waan salaamay. Waqultu waxaa idhi: hada Cumaru biljannat, hada Cumaru, kani waa Cumar oo yasta'dinu, xaal uu idan dalbaya. Cumar baa halkan taagan kadinka oo isna idan dalbaya. Faqaala: i'dan lahu wabashirhu biljanna. Faji'tu Cumara faqultu: adina, ay adina laka rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam bidukhuuli, rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh soo gasho waa kuu idmay. Wayubashiruka, waxaanu kugu bishaaraynayaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam biljannati. Isaguna alxamdu lilah buu yidhi oo waa soo galay. Qaala: fadakhala fajalasa, uu fadhiistay maca rasuuli llaahi sala allahu calayh wasalam fi lqufi can yasaarih. Rasuulka Ilahay buu la fadhiistay isaguna qofkii, macnaa fi lqufi nun waa cala lqufi un oo waxa weeyaan waa qofka korkiisa, dee dhexdiisa maaha, fidu macnaa calaa weeye, qofka korkiisa waa daraftii iyo xaafadii ceelka ayuu isaguna ku fadhiistay, isagoo rasuulka Ilaahay maciisa halkii fadhiyay un dhinacii uu fadhiye fadhiisanaya, can yasaarihi xaggiisii bidix. Wadallaa rijlayhi fi lbi'r, labadiisii lugoodna waa sii daayo ceelkiibuu sidaa ugu dhaadhiciyey. Markaasuu dee si rasuulka Ilaahay yeelay unbuu yeelay. Kolley arrinkan labadan dee ashaykhaan ay yeeleen radia allahu tacaala canhuma wasaaxiba rasuuli llaahi sala allahu calayh wasalamna, waaba rasuulka Ilaahay dee hadday gaar u fadhiistaan oo ay waaba intaasoo iyagii dee isagoo dhowrayuu isbedeli lahay oo halkan uu habkii habkan uu fadhiistay dee waaba iskaba bedeli lahaa. Markaasi uu rasuulka Ilaahay saa uu doortay inuu ufadhiisto dee ugu baaqi noqdo ilaa inta uu isagu ikhtiyaarkiisa iyo bal matalan uga tegayo, ayay si uu yeelay unbay yeeleen oo dhinacyaday ka fadhiisteen. Laakiin waa yahay. Uma rajactu fajalastu faqultu waxaan ihi haddana: in yuriid illaahu bifulani khayra, yacni akhaahu yaأti bihi. Fajaa'a insaanu, insaan baa yimi isagoo islaa muu noqda walaalkaade.
Oo faxaraka albaaba, albaabkii buu dhaqdhaqaajiyey. Faqultu: man hada? Faqaala: Cuthmaan bnu Cafaana. Faqultu: calىa rislika. Qaala: waji'tu الnabiya sala allahu calayh wasalama faأkhbartuhu, waanu waramay. Faqaala: i'dan lahu wabashirhu biاljannati maca balwaa, balaayo iyo imtixaan maci waa dee jannadaa uu gelaya oo taas tusiibu isaga asiibi doonta ama asiibaysa. Waana ti aynu iftaxu bashiru biljannati calaa balwa takunu baynu casharkii kan ka horeeyey ugu dambeynta ama halkii ugu dambeysay kuba soo maray, waa dariiqii hore xadiidka. Kolley calaadaasna bimaa macno un baan kuba soo fasirnay oo u bishaareeyo, dee waxaad ugu bishaaraysaa dee janno iyadoo ay la jirto arrinkaas iyo bishaarada aad janno ugu bishaaraynaysa farxadda leh, balaayo iyo dhib iyo imtixaan asiibi doonaa. Kolley imtixaankuna dee waa wixii keenay markii dambe in la dilo, shahaadadii uu shahaado muto, taasba weeye dilkiisii markaa keenay, taas bay tahay balaayadu taas. Waxaana xadiis kolley sanadkiisna waa dee xoog leeyahayba kuba yimi in rasul Ibnu Cumar xadiidkii ah, rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu calayh oo maalin ayuu fidnuu sheegay, fidno dhici doonto, iman doonta. Markaasaa dee nin baa soo maray, kolley Cusmaan buu ahaana ninku. Markaasuu soo maro, deetuu yihi: yuqtalu hada yowmaidin dulma. Maalintaa fidnadaasi dhici doonto ninka dulmi ahaan baa loo dilaya, oo iyadoo dee uu madluum yahay, de waana sii dhacdo, waana aclaamtii nubuwadii rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh iyo mucjizaadkiisii, waa qeybka uu kaba waramay. Qaala wuxu uhi: faji'tu faqultu: udkul wayubashiruka rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam biljannati maca balwa tusiibuka. De waa ti aynu soo maray inuu yihi: allahuma sabra ama allahu lmustacaan, oo Ilaahay buu weydiistay inuu sabir ku arsaaqo markay dee imtixaankaas iyo balaayadaas waqtigeedu gaadho, ama de waxa iyo dhibtaas buu Ilaahay weydiistay inuu dee ugu kaalmeeyo taa korkeed. Allahu lmustacaanu buu yihi ama allahuma sabra. Marka wuxuu yihi, waxaa odhanaya Abu Muusa Alashcari, qaala fadakhala, wuu soo galay isagiina, wuxuu yimi halkii ceelkii rasuulki Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh labadiisii saaxiib buu soo gaadhay. Fawajada wuxuu helay alqufa, qufkii waa dhinacii maalan, waa xaafadii iyo daraftii ceelkii oo qad mulia la buuxiyey, oo macnaha waa jihadii ay fadhiyeen. De waa kan rasuulka Ilaahay baa fadhiya bartanka, Abubakar midigtii, Cumarna bidix, meel ruux kala qaaday ajaanibkaa kamay banaanayn. Isagiina gaar umuu fadhiisan markaas iyo meel kale ma tegin baan leeyahay. Fajalasa si buu yeelayoo, laakiin halkii ka soo horjeeday ee dhinacii kale ee une muqaabilkooda ahayd ee afkan ama xaafadan ceelkii iyo daraftiisii unbuu fadhiisto. Fajalasa wujaahahum iyo wijaahahum, macnaa waa muqaabilahum weeye. In kolkol wowdaasi ta'na waa loo bedelaa, tujaahahum waa ta timaada. Haddaba in kasre iyo me damo labadana waabay ku bannaan tahay. Min ashiqi alaakhari, waa dhinacii kale qufka ayuu fadhiistayba. Qaala Shariikun, Shariik baa yihi, waa Shariik ibn Cabdillaahi ibn Abi Namir. Faqaala Saciid bnu lmusayibi baa wuxuu yihi: faawaltuha, waa hay'ada ay u fadhiyeen ayaa waxaan ku xambaaray, ku fasiray, ku awilay qubuurahum, xabaalahoodii ayaan kuba fasiray. Taawiilkan imanka taawiilkii ru'yada maaha iyo tacbiirkiisii maaha, waa arrin soo jeedaba weeye. Ee markii hore isaga loo sheegay arrintan loogaba xadiidkan uu maqlay iyo sidii ay u fadhiisteen, walow markaa midna aanu noolayn oo dee Cusmaanna waktigaas ma noolaynba, ayaa dee waa baab firaasa ahaan ayaa waxaa qalbigiisii kuba soo dhacday ama dee ay tahay habkan ay u fadhiisteen inay dee mithaal ay u ahayd sida qubuurtoodu ay noqonayso. Rasuulkii Ilaah iyo labadiisa saaxiib meel bay ku wadaasan yihiin, walow dee saas oo kale suuradu ay tahay oo midig iyo bidixnig aanay ahayn, ay isdaba yaalaanba. Cusmaanse Baqiic baa lagu aasay oo meel lagulama aasina, waa ka meel ka gooniya laguma aasay. Bal markaa tii baa waxaan ku fasiray buu leeyahay arrinkan san ay maalintaa u fadhiisteen inay dee mithaalba u ahayd xabaalahoodu say noqdeen, oona dee saasoo saddexna isku meel weeye, Cusmaanna gaar buu u yahay oo Baqiic baa lagu aasay. Faawaltuha qubuurahum ana ثalaaثaةa dufinuu fi makan waxid waCusmaan fi makani baa'idin canhuma. Xadaثnي Abu bkr بن Isxaaq قال xadaثna saciid بن cufayri قال xadaثnii Sulayman بن Bilaali قال xadaثnii Shariik بن Cabdullaahi بn Abi Namirin. Markii hore Shariik ibn Abi Namir buu yihi, Abu Namir kuwa awowgii Cabdullaahi weeye magaci.
Aabihii qaala samictu Saciid bna almusayibi yaquulu xadathanii Abu Muusa alashcariyu haahuna. Abu Muusa Alashcari baa halkan iigu waramay, waa halkan. Macnaa markaa Shariik uu Saciid uba waramayey waxa uu fadhiyey un Saciid halkii uu Abu Muusa Alashcari uu markii uu waramayey ay joogeen, waa masjidkii rasuulkii Ilaahay dhexdiisii meel kaba mida ayay ahaydoo wuxuu markaa yidhi xadathanii waa ii waramay Abu Muusa Alashcariyu baa ii waramay haahunaa halkan. Wa ashaara uu ishaaray lii aniga Sulaymaanu Sulaymaan ilaa majlisi Saciidin, Saciid majliskiisii naaxiyata almaqsuurati, maqsuurada jihadeeda. Oo bal iyada waa Shariik ba markii hore uu isaga xadiidka Saciid kaba maqlo, Shariik buu ku yidhi halkan buu iigu waramay. Haddaba halkay ahayd? Sulaymaan ibnu Bilaal waxaa ka sii wariyeyna Saciid ibnu Kathiir ibnu Cufayr ayaa markii uu Saciid kaba maqlayay Sulaymaan, ayuu Sulaymaanna waa nin reer Madiine ah isaguba, ayaa wuxuu u tilmaamay meeshay ahaydoo waa halkii uu markaa Saciidna malaa majliskiisa markaa uu cilmiga nashrinayo uu fadhiisan jiray. Maqsuuraduna de waa maqsin iyo kolley masjidka dhexdiisa un ama meel dhinaciisii ah, kolley safka hore un in kaba mida kaba dhisnayd oo berihii dambe adigu kolley la bilaabay malaa waqtigii dee amiir almu'miniin Caliy bnu Abi Taalib iyo ninkii khaarijiga ahaa dilay, isagoo salaad subax buu kuba dilay. Markii dee Camr bn Alcaas iyo Mucaawiyat bn Abi Sufyaan habeenkaa naftiisuun waa saddex nin oo dee arrinkan ku sii ballamay ay tegeen, oo dee Mucaawiya maalintaa muu soo bixin isagu, oo waxa weye waxa wey Camr bn Caas soomuu bixin isagu, oo malaa nin kaloo saxaabi ahaa khaarija ayaa dadkii tukinayo, waa la dilay isaguna kii maalinta nafteedii. Mucaawiyana dee adigu waanu u dhiman una nabar waa gaadhay oo kale ayay bilaabeen dee meel maqsin gaaro dee aan cid kale ugu soo gelin oo safkii un kaba mid aho ama ay kuba tukan jireen dadkaa dee ama madaxdaba ahaa, taas bay maqsuurada ahayd. Haddaba waa majliskiisa mala ku dhowaa naaxiyadii maqsuurada. Haddaba Sulaymaan baa uu ishaaro o yidhi halkaasoo kale halkaasay ahayd meeshan uu dee markan dambe uu ama Saciid lahaa halkan uu Abu Muusa iguba waramay. Qaala Abu Muusa kharajtu waan baxay uriidu xal aan doonaya rasuul allahi sala allahu calayh wasalam, fawajadtu waan helay qad salaka isagoo maray fi lamwaali, amwaashu iminka halkan waa basaatiintiiyo beerihii buu dhex maray. Fatabictu waan raacay, fawajadtu waan helay qad dakhala maalan. De kulu maa yutamawal himaar bay leedao midhay leedao, de waxani waa wada maal, maalku maaha un dee xoolihii noolaa un maaha ama naqdigu un maaha, waxaan oo dhami waa xoolo bal dee aada u qiimo badnaabay. Fajalasa fi lqufi, wuxuu fadhiistay qofkii ayuu fadhiistay, waana Bi'ru Aris meeshu maalkan uu galay waa bustaankii Bi'ru Aris. Wakashafa can saaqayhi, labadiisii saaq buu maradii kaba qaaday oo wadallaahumaa fi lbiri, ceelkii buu ku dhaadhiciyey. Wasaaqa alxadiida, xadiidkii buu kaxeeyey bimacnaa xadiidi Yaxya bni Xasaan, xadiidkii dheeraa imakaynu kaba soo baxnay Yaxya ibnu Xasaan uu Sulaymaan kaba wariyey ayaa Saciid ibnu Cufayrna mid macnihiisa le ayuu isaguna kaba wariyey Sulaymaan ibnu Bilaalo, kii oo kale ayuu kaxeeyey. Laakiin walam yadkur muu sheegin qowla Saciid, inta kale wuu sheegaye. Faawaltuhaa qubuurahum, hadalkaa Saciidee u dambeeyey xadiidkii markuu dhammaaday uu qabuurahoodii iyo waxaan ku fasirayba ama ku awilayba inay ama sidan ay u fadhiyeen xabaalahooda tay, intaa muu sheegin. Xadaثna Xasan بن caliyi alxulwaniي وabubakr بن Isxaaq qaala xadaثna Saciid بن abi Maryama qaala xadaثna muxamed بن Jacfar بn abi Kathiiri qaala akhbaranii Shariik بن Cabdullaahi بn abi Namirin can Saciid bn almusayib can abi muسى alashcariyi qaala anahu qaala kharaja rasuul الlahi sala allahu calayhi wasalam yowma ilaa xaa'idin bilmadinati lixaajatihi, xaajadiisii u tegey. Fakharajtu fii ithrihi, waa raadkiisii aaharihi haddii la yidhahna labaduba waa bannaan tahaye, rasuulka Ilaahay baan ka daba tego, dee waa halkii uu maray baan ana maray. Waqtasa alxadiida bimacnaa xadiidi Sulaymaan ibni Bilaalin. Maanta Shariik ibnu Cabdillaahi ibni Abi Namir Sulaymaan ibnu Bilaal oo labadii dariiqo hore inooguma sugnaa kaba warinaya, kama warinayo xadiidkii ee waxaa warinaya oo ka warinaya Moxamed ibnu Jacfar ibn Abi Kathiir. Haddaba isaguu sheegayaayo waqtasa Moxamed ibnu Jacfar alxadiida, xadiidkii buu dee dabagalay oo uu sheegay oo uu sardiyey, waa kaxeeyey bimacnaa xadiidi Sulaymaan ibni Bilaal, xadiidkii Sulaymaan ibnu Bilaal oo kale. Ama wadakara waxaanu ku sheegay fi lxadiidi isagu Qaala bnu lmusayibi fata'awaltu dalika, waa juluuskoodaas baa waxaan ku fasirayba ama aan ku awilay qubuurahum xabaalahoodii oo ijtamacat haahuna, waa saddex rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh labada saaxib dee halkanay ku kulmeen oo meel bay isku urursan yihiin. Wanfarada Cuthmaanu, Cuthmaanna waa gooni noqdo, dee meel baqiic ka mida ayaa laguba aasay. Bal kolley fadaaishii baa inoo socota, saddexdii khaliifo tartiibtiina waa wadaa sheekhu, Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan baynu halkaa kaga baxnay. Imikana waa khaliifadii afraad, amiir muminiin Caliy bnu Abi Daalib iyo fadaaishiisii, oo wuxuu yihi: baabun min fadaa'ili Caliy bni Abi Daalibin radia allahu canhu. Waa Cali bn Abi Daalib fadaaishiisii wax ka mida. Kolley tarjamadan dee Muslim sidaasuu kitaabka u tartiibiya oo kitaabkaa tartiibta aad u daqiiqa leh, laakiin san hore u soo sheegnay taraajimta isagu muu dhigan, se waa kitaabkaase dee waa aimadiisa Nawawi oo kale iyobaa ee shuraaxda ahaabaa taraajimtan leh. Mintana kale waxay faa'iideynaysaa fadaaishii ay lahaayeen intan kuma dhama, waa intii kitaabkeenan kuba sheegnayd intan, bal xataa waxyaalo kitaabka kuba xusan oo meel kale kuba sugnaa baa jiray oon halkan aanu kuba soo aroorinay iimaan iyo aynu kuba soo maray. Saacali oo kale xadiidkii ahaa dee adiga kuma jeclaanayo ilaa mu'minun walaa yubqiduka ilaa munaafiqun oo kaleo inoo horeeye iyo bal markaa waa fadaaishiisi wax kaba mida. Bal kolley waa dheeraan doonaa, mana dhamayn doono casharka caawa fadaaisha Cali, ma dheeraan doono, ma dhamayn doonaan leenahay ee intii aan ka gaari karo ayaa dee casharada waa casharada inoo socdee. Laakiin masalaan dee habeenkan dhawayd lahaa dib baan u yar sheegi doonaa. Waa masaladii xagga tafdiilka oo kale oo dee horta say jamaahiiru ahli sunna ay qabaan, iyada hadal kama taagno. Dee asxaabtii rasuulka Ilaahay waxaa ugu fadli badan afartoodan, dee alkhulafaa raashiduun waa mid. Waxaanay jamaahiirtu qabaan fadaaishoodu inay tartiibtooda iyo siday u kala fadli badan yihiin saa khilaafadoodii ay ahayd. Abubakar baa ugu fadli badan, Cumar baa ku xiga, Cusmaan baa ku xiga, Cali baa ku xiga. Saas inay xagga fadligana tartiibtoodan khilaafada ayay tartiibtooda fadliguna ay tahay. Bal markaa markay Abubakar iyo Cumar noqoto, dee Ahlu Sunna qaadibatan qowlkoodii weeye, iyada taas weeye. Cusmaan iyo Cali ayaa yimi. Jamaahiiru ahli sunna iyaguna intooda jamaahiirtoodu waa saa aan sheegnay oo ah saa ay imaka khilaafada u kala ka horeeyeen bay u kala fadli badan yihiin. Laakiin waxaa jirta dawaa'if Ahlu Sunna kaba mida, Dahabi siduu yidhaahano saxaaba iyo taabiciinna waaba kaba mid, dee salafkii kuwa kaba mida, culimadii reer Kuufa intood in badan oo kaba mid ahayd ayaa waxaa qowlkoodu yahay Cali inuu ka fadli badan yahay Cusmaan. Marka ay noqoto iyada labadooda tafdiilkeeda dee aadna isuguba dhow dhow yihiin, haddii bal matalan la yidhaaho Cali baa fadli badan oo Cali la horreysiiyo oo kale, dad ama saxaaba ama taabiciin oo taa ku qowlay way jireen. Culimadii reer Kuufa ee Ahlu Sunna ahaydna qowlkoodii baaba qaybo badan oo qaybo kaba mida ama intooda badani ay ahaydba oo kale, oo dee aad bay ugu yarayd, naadir bay ahayd reer Kuufa dee axad Cusmaan horreysiyo. Bal hadduu nin saasi kuba jiray tarjamadiisa way xusaan oo dee baraarujin buu yahay, oo waaba sida dee Cusmaan ibnu Dalxa, markaa Dalxat ibnu Musarif oo kale iyo reer Kuufu ahaayo qowlkan kaleba qabay, tarjamadiisay kuba sheegaan. Oo ujeeddadu aad bay ugu yarayd reer Kuufa inay dee qowlka kale kuba tagaan. Bal markaa waxa weeyaan kala horreysiinta iyaga la kala horreysiiyo, iyada labadaa hore hadal kama taagno, dee cid kale in lagaba horreysiiya iyada bidcay noqonaysaa, waana qowlkaa dee ama dadka ahlalbidca qowlkood bay noqon. Markay laakiin labadooda noqoto kolley ma aha wax dee lagu tirinayo bidco, sababta waxa weeye dee dawaa'if ahlu sunni kamida qowlkan iyaguba qaba. Suyuudi alfiyadiisan musalaxa markuu dee Abubakar iyo Cumar iyo sheegay, Cusmaanna sheegay, ayaa muxuu idhaha: wabacdahu aw qablu qowlaani Cali. Markaa Cusmaan dabadii waxaa ama se kaba horreeya laba qowl weeyaane oo dee Cali weeye. Wuxuu soo naqliyaa Khadaabi baa soo naq dadka la yidhaha way u ishaan taas. Khadaabi oo kaliya baa kaba mida, Ibnu Khuseyme iyo baa raggaa dambena ama raggaa hore muxadisiinta iyo aimadaasna kaba mida, taa ay u ishaan. Sufyaan Thawri ayaaba dee kaba mid ah raggii qowlkan iyadoo, laakiin walow la yidhaha Sufyaan Thawri waxa weeyaan markii dambe dee qowlkan kaleu kuba tegey oo ah inuu ka laabmay oo uu dee markaa Cuthmaan horreysiiye.
Bal markaa waxaa Khadaabi baa wuxuu soo naqliyaa radia allahu tacaala canhu waraximah llah, ayaa sanadkiisana uu kuba soo naqliyaa iyadoo Sufyaan Thawri la weydiiyey oo lagu yihi bal tafdiilkaa la weydiiyey, eetuu yihi Ahlu Sunna min ahli Basra, min ahli Kufa waxay yidhaahaan Abubakr wa Cumar wa Caliyu wa Cuthmaan, saasay yidhaahaan. Lakin ahlu Basra, Ahlu Sunna min ahli Basra waxay yidhahaan Abubakr wa Cumar wa Cuthmaan wa Cali. Adigaa la weli kaba warano, wuxuu hi de ana rajulu kufiyun, tolkay baan raacaya, anuu reer Kuufaan ahay waay. Taasoo wuxuu leeyay de waa qowlka iyagii baa ka anuu reer Kuufa ayaan walo markii dambe la yidhaho kaba baydhe. Bal waxaan leeyahay marka masaladaasi jaanibkaasi maaha wax dee in jumhuur ahli sunna taba haba ahaado in bal Bukhaari baa waxay nooguba sugan iyadoo Moxamed ibnu Cali ibn Alxanafiya uu weydiiyey dad yaa ugu fadli badan markaas asxaabtii rasuulka Ilaahi buu weydiinaya abihii Cali bnu Abi Daalib oo uu yihi Abubakr, haddana yaa ku xiga Cumar. Markaasuu ka baqday inuu ruux kale yidhah, deetu yihi adigaa markaa ku xigo meedana, deetu yihi ma ana ilaa rajulu min almuslimiin, oo ruux kalena waa magacaabaybo dee waaba kaa isaga naftiisu ayaaba taa lahaaye. Laakiin bal waxaan leenahay arrinku taas weeye. Waxaana iska jirta kutubtan ama kutub sunna oo kale ama kolkol kutubtii caqaaid masaladii bal warow de waa masale caqadi kol haddii ay tahay tafdiil iyo fadli badan iyo maaha masale camaliya, waa masale caqiida oo kale. Kuwa hore ha noqotee inay halkan kolkol caqiidada geliyaan oo ay kaba dhigaan ruuxa dee Cali horreysiye Cusmaan kaba horreysiya inuu raafido kaba mid yahay. Kolley arrinkuna kaas ma aha, kaa mid maaha. Waxaana jirta imaamka weyne Daaraquni oo kale oo isaga bal tarjamadiisa uu ku leeyahy Siyar Aclam Naba oo mujaladka 16aad in hadalka kuba sugan yahay, ayaa wuxuu dhahaa cuqdo ama gunta ugu horeysa ruuxa raafidnimo ama rafdiga ka furfurmaysa, oo ujeedadu markaa inaanu raafido ahayn markaa tilmaamayso guntinta ugu horeysa furmaysa waxay noqonaysaaba dee waa taqdiimu Cusmaan. Marka hadal buu leeyahay Dahabi, tacliiquu leeyahay arrinku taqdiimka Cali ma aha arinku rafdina maaha, bidcana maaha, oo khalqi saxaaba iyo taabiciina kaba ayaa iyagu kubaba tegey. Fadaaishoodna wuxuu leeyahay way isku dhowdahay oo waxaana dee laga yaabaaba ama dee suurtagalaba aakhirana inay iskuba derajo noqdaan. Fadaaishooduna waa taasoo aad bay isuguba dhowdahay, waana min saadati shuhadaa labadooduba, dee labadoodaba dulmi iyo xaqdaraa lagu dilo, min saadati shuhadaa taas ba. Walow markaa wuxuu leeyahay saa jumhuur aan qabno inuu dee uu Cusmaan fadli badan yahay, laakiin arrinku maha taasoo waxa la yidhaaho waa bidco iyo waa rafdi. Waa hadal dee had iyo goor waa imaam aad u muctadil oo insaaf badan. Markaasaa wuxu yidhaha laakiin buu yidhah arrintu ninka dee isagu arrintu ay tahay inuu yidhaaho fadli ictiqaadiya sida Cali oo kale inuu Abubakar iyo Cumar kaba fadli badan yahay, hadda isagoo iyagii fadli usugaya, fa huwa shiiciyun jald, kaasi waa nin shiici oo shiicinimadiisu ay adag tahay. Haddii laakiin labada sheekh waa Abubakar iyo Cumar buu jeeda uu naco, waa u cadhooda siday barhkood odhan jireen rasuulka ilah waan ziyaaran lahaa haddaan labadaasi ag jiifinba oo kale, iyo adigu ninkaa dee labadooda nacayo oo kale iyo taasna isagoo ictiqaadsan, waa cibaarada kolley nuskadan anigu haysta Siyar Aclaam Nawala ku sugan, maca ictiqaadi ama dee sixati imaamatima, inay imaamyadoodu ay saxiix tahay, walow nina wax ka soo naqlinaya arkay oo meesha kaba soo naqlinayo meesha cadam kuba kordhiyey, iyadoo sixa adigu imaamnimadoodii ictiqaadsan yahay, laakiin dhaho dee nacaya iyagii isagoo le haddana khilaafadoodu way hagaagsantahay, fahuwa raafidiyun maqit buu leeyahay, waa raafi mamquuta. Laakiin hadduu ictiqaadiyey inaanay laysa imaamay huda aanay ahaynba, kaasi fahuwa de min gulati raafida, waa raafidada kuwooda iyaguna rafdiga kuba sii talax tage. Bal waxaan leeyahay adigu arrinku waxa weeyaanuun masalo khilaaf bayna ahli sunna un bay noqonaysaa. Waxa haddii la yidhaaho Cali baa horreeya, iyada taasna dee waa lagu yidhibo saxaaba iyo taabiciinba way yidhaaheen, aimadii waaweyneydna barhkood baa kuba tegey ee lafdigaasi wax la yidhaho waa bidco ama taas walow kutubta qaarkood uu dhacday ama wax rafdi la yidhaaho saa dee masalan Barbahari iyo qolooyinkaba dee dhacday arrinku maaha, ama saa Daaraquni iyo imaamka imakaan kaba soo naqlinay. Taasi iyada waxa weeyaan un waa bal labadooda marka waa masalada aan dib dhigayo, waayo kol haddaan dee Cusmaan kaba baxnay oo halkii munaasibkayd. Arrinta labaad ee imaka jirtana Cali bnu Abi Taalib dee kolley malaa aad baa axaadiista fadligiisa ugu soo aroortay ay badantahi. Horta dee waa rasuulka Ilaahay in adeerkii. Abu Aalibna waxaa la yidhaha Cabdimanafa magaciisa, barhkoodna kunyadan baa u magac ahayde.
Cabdullaahi oo rasuulka Ilaahay abiha shaqiiqiisii weeye. Calina isagoo yar buu rasuulka Ilahay dee saa kutubta siirada kuba sugan qaaday, waa qabla nubuwa, isagaa soo koriyey. Markii dambena isagoon qaan gaadhinba ayay bicsadu timi, bal 10 jirkiisiiyo meelahaasa laba markaa inooba timi, markaasuu islaamay oo dee waaba kaasoo lana yidhaho korkol isagaa dadka ugu islaamnimo horreeyey. De hadday carruur noqotiyo dad yarina isagaa ugu islaamnimo horreeyey, waayo qoyskii kaba mid ahaaba taasin. Kale Jacfar iyo Caqiil iyo Daalibba waa walaale. Waxay dhahaan Jacfar Cali 10 buu ka wen yahay, Caqiilna Jacfar buu 10 ka sii wen yahay, Daalibna Caqiil buu 10 ka sii wen yahay. Waa afar walaalo midba midka kale 10 ka wen yahay. Waa arrin qariiba, laakiin waa wax ay culimadu noo soo naqliyan. Dee Jacfar iyo Caqiilba waa asxaabtii rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh. Waxa weya walow dee Caqiil islaamkiisa uu dambeeyo, dadkii Bederiya la qabtayba waa isagoo xagga gaalada kaba soo jeeda. Jacfarna waa saxaabiga jaliilkeeda xabasho iyo in badan kuba raageen, markii dambena Muute laguma dilay. Ama Daalib oo kale oo Abu Daalib looguma kunyooday, Beder uu joogay maalintii Beder isagoo xagga gaalada kaba socda, laakiin markii dambe dadkii meesha lagu dilayna kumuu jirin, dadkii la qabtayna kumuu jirin, makana dib ugumuu noqon. Waqtigaas baa la waayey isaga markaa Daalib oo kaleo dee labada xaalana manaanu noqon oo isaga malaha waqtigaa dee firadkii iyo caymadkii dadkii meelahaasun kuba dhintay ayuuba ahaa. Arrin baa jirta ay culimadu soo naqliya, dee fadaaishiisa imaka ma taataabanayno oo way noo iman be. Imaam Axmed iyo Nasa iyo Abu Cali Naysaburi iyo qolooyin kale ayaa waxay yidhaahaan marka la eego axaadiisa ina soo gaadhay ee sanadkeedu uu xoogga leeyahay ama saxiix yahay ama xasan yahay ee fadli ku tacalluqsan shaksi, waa ta Cali bn Abi Daalib baa uguba badan oo bacna axadna xataa dee saxaabada kaba sii fadliga badan axaadiista inoo timiye jiyaada ama xoogga leh ee fadliga tilmaamaysa. Inta ay Cali bnu Abi Daalib axaadiista kuba tacalluqsan ee fadligiisa tilmaamaysa ina soo gaadhay baa ka badan aimada kale iyo saxaabada kale kaba badan. Kolley dee iyaguna fadligaas iyo mid ka badan baabay leeyihiin saan soo maray, oo xaggaa fadliga kagama horeeya, bal dee labadaas ay sheekhna way kagama horeeyaane. Waxay culimadu taa ay kaba dhigeen, sababta ay kaba dhigeen, de horta amiir muminiin Cali bn Abi Daalib uu ka wada dambeeyey iyaga. Gees kalena in markii fitantii bilaabantay oo kale, khaasatan dilkii Cusmaan markuu dhacay ee la mubaayacooday, dad aan la mubaayaconi way jireen. Cadaawa halkaa iyo dad baa bilaabmay oo waa kii dad dee iyaga la coloobay oo laba dagaalamay baa jiray. Waa mid. Markii dambena waxaa soo baxay dee mala markii Nahraawa me laga noqday DuumatulJandal dabadeed, khawaarijtii baa sooba baxdo. Calina markii dambe intoodii badnayd san zake kuba soo maray uu laayay. Dee markuu laba dagaalamay, rasuulka Ilaahayna sheegay inay markay kooxdaasi soo baxdo labada daa'ifo ee u dhow xaqu inay layn doonto oo kale, iyo taas baynu hore u soo marray axaadiistaas ayadoo kuwaasna way jireen gaalaynayeyba. Bal markaa qoomka gaalaynaya iyo kuwa dee bal matalan markaas si kaleba ulaba dagaalamaya, markii dambe dagaaladii kulaba dagaalamaya, qoomkaasi markay soo baxeen saxaabadii joogtay ee rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh wax kaba maqashay, dee markay dad iyagii caayaya ama wax ka sheegaya bal gaalaynaya ay yimaadeen, ayaa nin kastoo asxaabtii rasuulka Ilaahay kaba mid ahaayo fadli uu leeyahay inuu maqlay ayaa sheegaya oo faafinaya si ay taa uba radiyaan, oo taas baa keentay axaadiistu inay badnaato ina soo gaadhay weliba xoog gale isaga fadligiisa kuba tacalluqsan. Waa saxaabadu wixii ay yeeleen meel kastaba ay kaba sheegayeen, iyagoo kuwa ama caaya ama gaalaynaya taa kuba radinayayo. Bal markaa taas baa keentay badnidiisa. Bal waa intan lahaa yar oon lahaa arrin yaroo kala taalo imika aan casharka kale u dibdhigan doono, oo waxaa dee bal mathalan dhacda aynu aragna ama dadkana dee waa taa lagaba maqlo, kutubta qaar kala duwanna way dhacdaa in la yidhaaho karama allahu wajhahu, iyadoon la odhan radia allahu canhu, oo dee saxaabadii kalena aan la odhanayn karama allahu wajhahu, Cali lagu khaas yeelo. Waa arrintaas oo kale. Waxaa kaloo jirta kolkol kutubta dhacda, kutubtan axaadiista qaarkood dhacda, inaan aragno kolkol Cali ama dadka alubeytka iyagoo calayhi salaam qoraya. Bal waxay inoo dambeyn doonto taas Faatime markaan halkeeda gaadhno in calayhi asalaatu wasalaam ay tarjamada ku qoran tahay oo kale, taas ba waa arrin aan uri doono.
Marka bal waa labada arrimood insha Allahu tacaala siaan casharka caawa uga wado, siaan dee taa horeba kaba yeelay ayaa markay ay axaadiisu dhammaan isagoo casharka ka ku-xiga ayaan iyaga insha Allahu tacala aan eegi doonaa. Bal wixii ay culimadu yidhaaheen way karama Allahu wajhu iyo taas iyo waxaa kuba tacalluqsan iyo bal taas weeyaan oo dee nuqushi culimada ayaan soo yar naqlin doonaa arrintaa kuba tacalluqsan biidn illahi tacaala. Wuxuu yihi markaa Muslim: xadaثna Yaxya بن Yaxya التmimiي وabu jacfari muxamed بن الصباح wacubayd الlahi alqawaaririي wasurayj بن yunusa kulhm can yusufa bn اlmajishuni wاlafظ لbn الصباح. Oo wuxuu yihi Maxamed ibn الصباح: xadaثna Yusuf Abu Salamata almajishunu, oo de adugu bal kolley waana aynu kitaabka meelun kagama sugnay, meelo kala duwan buu kagaba sugan yahay. Yusuf ibn Yacqub ibn Cabdillaahi ibn Abi Salama ayaa laba yidhaah, Abu Salamahaasna Dinaar baaba la yidhaah. Almajishunna waa laqabka aabihii Yacquub, waa laqabka aabihii Yacquub oo kale oo ay leeyihin waa laqab adigu isaga iyo markii dambe inankiisan ama awlaadiisii iyo nin ay walaalahayn awlaadiisiiyo laqab uba baxayoo ay leeyihiinba waa lafdi farisiyo macnihiisu alaxmar alabyad almuwarad, adugu waa casaanka mala cadaana ay laba jirto ama kolkol dee midabkan wardigoo kale leh taasin ayuu markaa yahay oo isaga malaa saa midabkiisu ahaayo markaasay yidhaaheen almajishun. Waa laqab markaa aabihii Yacquub isagana markaasi ama isaga iyo walaalihii iyo kuwa ay ilmadeer ahaayeen iyo laqab markii dambe ay yeesheenba weye Yusuf ibn almajishun ama Yusuf almajishun bay hadday nusqooyinka qaarkoodna way dhaceenbe, waa isla mid, waayo aabihina waa la yidhaha, aabihii baa laqabka lahaa dee isaga iyo walaalihii iyo kuwa ilmadeerka ahaayeen u adeerka aabihii iyoba laqab raacay weeye. Wuxuu yihi xadaثana Moxamed ibn lmunkadiri can Saciidi, kolley waana mawlihiisiibe, can Saciid bn almusayibi can Caamir bni Sacd bn Abi Waqaasin can abihi qaala qaala rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalam licaliyin ba wuxuu ku yihi: anta minii, adigu Caliyow, aniga xaggay bimansilati Haaruuna min Muusa, Haaruun mansiladii iyo martabadii mansiladii uu ku lahaa xag Muuse oo kalead aniga xaggayga kagaba sugantahay. Oo macnaa mansiladaadu waxay laba mid tahay marka la eego xaggayga mansiladii Nebi Haaruun dee Nebi Muuse xaggiisa ugaba sugnaatay. Ilaa annahu laa nebiya bacdi, waa si aan loo odhan nebi buu ahaa iyo taas oo kale nebi, laakiin aniga iga dambeeyaa ma jiro. Haaruun nebi buu ahaa, adigu nebi ma tihid oo nebi iga dambeeyaa ma jirte, laakiin xagga mansiladiiyo bal matalan taas waxa aad tahay taas Nebi Muuse mansiladiisii oo kale ad aniga adee xagga markaa mansilada xaggayga kaaga sugnaatay ay laba mid tahay. Qaala Saciidun, Saciid baa wuxuu yihi, waa fadli aada u weyne, faaxbabtu waxaan jeclaaday an ushaafiha biha, waa maqaaladan iyo odhaahdan, waa xadiidkan dee rasuulka Ilaahay yihi inaan kula hadlo oo Sacdan Sacd, oo macnaha waxa weeye de imaka Caamir ibnu Sacad buu kaba maqlay, aabihii buu kaba warinaya, Sacadna markaa waa nool yahay, markaasaa dee si uu u hubsado ayaa waxaan jeclaystay buu leeyahay an ushaafiya, macnaa ukalima biha weye, bihana waa maqaaladan, waa xadiidkan aynan kulaba hadlo oo mushaafaadna waa wixii dee ruuxa afkiisa lagaba qaado, taas bay tahay. An ushaafiha biha Sacdan. Falaqiitu Sacdan, Sacad baan la kulmay, faxadadtu waxaan ugu waramay bima xadaanii Caamirun, Caamir wixii uu igu waramay. Faqaala wuxuu yihi: ana samictuhu, anaa maqlay oo rasuulki Ilaahay ka maqlay. Faqultu waxaan idhi: anta samictahu? Waa labadii hamse unbaa dee mat anta adiga miya tii istifaamka iyo tii kale dee la socotay oo damiirka, ma adigaa samictahu rasuulki Ilaahay ka maqlay? Wuu hubsanayaa, waayo waa fadli weyn. Fawadaca wuxuu dhigay isbacayhi labadiisii farood, waa Sacad baa dhigaya, calaa udunayhi labadiisii dhagood buu saa u saaray. Faqaala wuxuu nacam ha, dhegahaygaasaan kaga maqlay, wailaa fastakata, macnaha haddaanan kaba maqlin oo waxaanan ka maqlin aan leeyahay rasuulka Ilaahay waan kaba maqlay, haba Ilaahayba haiga qaado weye adhagabeelaba oo taasoo waa duco uu iskuba habaarayo inuu dhagabeelo haddaanay arrinkaasi aanu jirin, oo macnaha wuxuu leeyahay anaa ka maqlay, cidi iigamay sheegin. Fastakatana macnaa waa sumataa weeye, Ilaahay haba rido oo haiga dhigo wax dhegala ama kuwa aan wax maqlayn hakaba dhigo haddii aanan anigu ka maqlin rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu calayh. وxadaثna abubakr بن abi shaybata, bal xadiidka duruqdiisaan sii raacinaya si aan bal markaa qolooyin waxay u daliishadeen iyo culimadu waxay yidhaaheen iyaan dib ugu soo yar laabano. وxadaثna abubakr بن abi shaybata qaala xadaثna Gundar can Shucbata xa وxadaثna محamed بن المثنى وبن بشhاar قال xadaثna محamed بن jacfar قال xadaثna شhucbaة عن الxakم عن مصcب بن سعد بن أbي waqاasi عن سعد بن أbي waqaasin, oo markaa Xakam ibn Cutayba maanta Muscab kaba warinaya, markii horena Caamir buu ahaa kii uu Saciid kaba wariyey, isaguna Muscab aabihii buu kaba warinaya. Can Sacd bn Abi Waqaasin qaala khallafa uu reebay rasuul llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay, Caliya bna Abi Daalibin buu reebay fii gaswati Tabuka, dulimaadkii Tabuka. Faqaala wuxuu yihi markuu reebay oy munaafiqiintu yidhaaheen waa haatan waa karhayo dee u cuslaaday oo saasuu uba reebayo waxyaalo ayaa faqaala wuxuu yihi intuu rasuulka Ilahi ka daba tegay: yaa rasuul Allahi, tukhalifunii ma waxaad igu reebaysaa adoo jihaad u baxaya fi nisaa'i dumarkii iyo wasibyaani carruurta dhexdoodii, waa dagaalkii Tabuk. Faqaala wuxuu uhi rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh: amaa tardaa miyaanad raalli ku noqonahayn an takuuna inaad aatid minii aniga xaggay bimansilati Haaruuna min Muusa, mansiladii Haaruun dee Nebi Muuse xaggii ugaba sugnaatay, hayra annahu laa nebiya bacdi, oo macnaa sabab bay lahayd markaasuu arrinkaas dee uu Madiine uu kuba reebay si uu khaliifadiisa halkaa uga noqday ahayd. Markaasuu rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh xadiidkan yidhi. Xadaثna Cubayd لlah بن mucaadi qaala xadaثna abi qaala xadaثna Shucba fi hada alisnaadi. Kolley horeynu u soo aragnay kolkol inuusan Muslim kaba cabiro fiidna bimacnaa ba weeye, in badanna isagoo bihada isnaadi ka cabiraya waa ti aynu soo arki jirnay, laakiin sidana uslubkana waxaan soo aragnay. Xadaثna Qtaybaة بن Saciidi ومحamed بن Cabaadi وتqaaraba fi lafdi qaala xadaثna Xaatim wahuwa بن Ismaaciil can Bukayr bni Mismaari can Caamir bni Sacd bni Abi Waqaasi can abihi qaala amara wuu amray Mucaawiyaة bna Abi Sufyaana Sacda ayuu amray oo faqaala wuxuu yidhi, kolley amar kale ma waa hadalkanuu ku yidhi: maa manacaka maxaa kuu diiday an tasuba inaad caydid Abaturaabi, Abaturaab ninka Abuturaab la yidhaaho inaad caydid waxaa kuu diiday muxuu yahay? Abuturaabna waa kunyadii Caliy bnu Abi Aalib weeye, ama waa laqab uu leeyahay baan leenahay, waana sababtiisu way noo dambaysaa iyo wixii rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh laqabkan uguba bixiyey. Adigu in laqabkaasi way inooguba dambaysaa, wuu inoo dambeeya baabka, lakiin cashar ka dambeeya inooguba imanaya, laakiin waa laqab Cali weeye aadna uuba jeclaa. Laakiin markii dambe dee dadka qaar iyagoo uu isagu jeclaa sababna u lahaa wixii rasuulka Ilaahay uguba laqabkan iyo naanaysan uguba bixiyay ayay dee marka ay doonayaan inay wax kaba sheegaan iyo ayay Abaturab odhan jireen. Faqaala wuxuu yihi: ama maa dakartu halaathan, waa marka anugu aan saddex arrimood xusuusto ama aan qaalahuna uu yihi lahu waa liabituraabi rasuul llahi sala allahu calayhi wasalam, Abuturaab ama Cali bn Abi Aalib rasuulki Ilaahay uu ku yidhi, falan asubahu anigu ma caayo, waayo lian takuuna inay ahaato lii aniga waaxidatun mid minhuna kuwa kaba mida saddexaa khaslo iyo saddexaa arrimood mid keliya inaan anigu yeesho ii sugnaato ayaa axabu ilaya min xumri nacam, wax kastaba oo dee waxaa dadku ay aada u qiimeeyeen ee adduunyada ah inaan mid un yeeshay iska daa saddexdoo iyo wada kulme ayaan kaba jeclaan lahaaba wey ama aan kaba jeclahay. Waa tan saddexdee wuxu uhi: samictu waxaan maqlay rasuul allahi sala allahu calayh wasalam yaquulu lahu isagoo ku isaga ku leh khallafahu fii bacdi maqaasihi walxaal khallafahu uu reebay oo fii bacdi maqaasihi ama khallafahu uu reebay fii bacdi maqaasihi dulimaadadiisii barhkood buu Madiine kuba reebay. Faqaala lahu Caliyu baa yidhi: yaa rasuula Allahi, khallaftanii maca anisaa'i wasibyaani, akhallaftanii ma waxaad igu reebtay dumarkii iyo caruurtii macood? Faqaala lahu rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: amaa tarda an takuuna minii bimansilati Haaruuna min Muusa ilaa anahu laa nubuwata bacdii. Taasi waa khaslo. Wasamictu waan maqlay rasuulki Ilaahi yaquulu xaaluu ku qowlayay yowma Khaybara: laucdiyadna waxaan siin doonaa araayata calanka rajula nin yuxibu Allaha Ilaahay jeceliyo wa rasuulahu rasuulkiisa, wayuxibuhu llahu Ilaahayna uu jeceliye warasuul ilaahyo rasuulkiisu isagu jecel yahay, iyaguna way jecel yihiin, ninkaas baan siin doonaa. Qaala wuxuu yihi horena waa ti aynu u soo maray inuu rasuulka Ilahi ku yihi laa yuxibuka ilaa mu'min, oo mu'miniintuna isaga way jeceshahayba, waa ruux mu'mina, waa calaamo, ruuxa nacayaana waa ruuxa dee aan toosnaynba diin ahaan iyo wixii dee saynu xadiidkaa kuba soo sharaxnay maaha arrin kale ee waa diin ahaan iyo wixii uu qabtay iyo wixii uu galay iyo guday taa daraaddeed u nacaya waa kaa munaafiqa unba.
Qaala wuxuu yihi Sacd baa odhanaya: fatadaawalnaa, waan isdheeraynay laha, waa manqabadan iyo arrintan iyo raayadan. Oo macnaa markii subaxdii la yimi ayaa nin kasta uu isdheereeyey, madaxuu taagay si rasuulka Ilaahay u arko, uu yidhaha: "Hebelow, kaalay." Waa dee se wax kale maaha, madaxtinimo jacayl maha iyo waxay doonayeen, waa arrintana yuxib Allah warasuula wa yuxib Allah warasuulu, taasoo nin kastaaba waa rasuulka Ilahay buu istusay adigu si uu ugu yeedho. Faqaala wuxu uhi rasuulka Ilaahay: "Udcu lii Caliyan, Cali igu yeedha." Mana jooga Cali marka halkaa muu joogin. Fautiya bihi, waa lala yimi armade isagoo bakooraysan, oo dee wuxuu u iman waayey halkaasuu majliska ugaba hadhay, waa bakooruu lahaayo adigu indhaha buu isku haystay. Fabasaqa fii caynihi, rasuulka Ilaahay baa ishiisii buu candhuuf ku tufay, markiiba u bogsaday. Waa mucjiso weyn. Wadafaca raayata ilayhi, calankiina waa u dhiibay. Waana kaa yidhi dee rasuulki Ilaahay baa dee sida xadiidkaba duruqdiisa qaybo way inoo dambaysaaye, Ilaah baana kaa gacmihiisa inoogu furaya buu yihi. Waa arrin kale oo kaba sii warramo qeybaha. Fafataxa Allahu caleyh, Ilah baa u furay, isagaa calankii qaaday, dagaalamay. Markii dambena dee markuu Marxabna dilay, saynu hore u soo maray, ayaa fatxigii dhacay. Walama nazalat hadihi laaya, taasna waa khaslo, tii saddexaadna waa tan. Faqul tacaalow nadcu abna'akum abna'ana wa abna'akum, waa mubaahaladii nimankii gaalada ee Nasaara rasuulka Ilaahay dee habaartankii loogu yeedhay, balkaalay haddaanay xaqii diidan yihiin oo arrintan ay sheegayaan dee iyaga sidooda ay tay kuba run sheegayaan, kaalay aan habaarna weeyo mubaahaladii. Markaasaa faqal waxaa tidhaahaa rasuulka Ilahi baa: "Tacaalow, kaalaya, nadcu abna'ana wa abna'akum, waxaan u yeedhaynaa inamadayadii iyo idinka inamadiina, oo idinkuna carruurtiina soo kaxaysa, anaguna kuwa yagaan sooba kaxaysanaynaa." Haddaba markaa waktigaas oo iyagoo dee noqday waa markii laysuba yimi, iyagii markii dambe way ka joogsadeen mubaahaladii ayuu dacaa rasuul llahi sala allahu calayhi wasalam Caliyan buu u yeedhay, wa Faatimata wa Xasana wa Xusayna, faqaala wuxuu ihi: "Allahuma haaulaai ahli." Waa khaslo kale, waa kuwan ehelkaygii buu yihi, kuwani weeye ehelkaygii. Taas saddexaa arrimood haddaba markaan xusuusto ina anigu inaan wax ka sheego taasi aniga xaggayga kama dhacayso. Bal xadiidka duruqdiisa dariiqana igu dambeeya. Xadaثna Abubakr بn Abi Shaybata qaala xadaثna Gundar can Shucbata xa وxadaثna muxamed بن المثنى وبن بشhاar قال xadaثna muxamed بن jacfari قال xadaثna Shucba can Sacd بn Abi Ibrahima qaala samictu Ibrahim bna Sacdi waabihi can Sacdi. Sacadkana maha awowgii maaha, Ibrahim ibn Sacd ibn Cabdiraxmaan ibn Cawf, de waa ibn Ibrahim ibn Cabdiraxmaan ibn Cawf weeyaan. Waxa weeye kan waa Sacd ibn Abi Waqaas kan dambe. Can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam anahu qaala licaliyin, wuxuu ku yihi: "Ama tarضى an takuna minii bimanzilati Haaruuna min Muusa?" Waa markii uu yihi: "Miyaad i reebaysaa? Waxaad igu reebaysaa dee dumarkii iyo caruurtii baad igu reebaysaa." Bal kolley xadiidkan waa inoo dhammaaday, welina axaadiisu way inoo socotaa. Horta fadli aada iyo aada u weyn baa dee ugu sugan amiiru lmu'miniin Caliy bnu Abi Daalib, oo rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh xadiidkiisan, waana taa nidhi axaadiida fadligiisa kuba soo aroortay way badantahay, malaa dee meel ay intooda badani kuba aruursantahayna waa kitaabka Nasaa-i Khasaa'isu Cali, dee kolley sunanta weyn buu kaba mid yahay, sunanta yar kuma jire, bal kaasba weeye. Haddaba in xadiidkan oo kale qolooyinkan rawaafida iyo imaamada ama shiicada kuwoodaas ayaa waxay iyagii kaba dhigteen daliil inay khilaafadu xaq Cali leeye ahayd, oo isaga uu rasuulka Ilaahay ku sii dardaarmay ee markii dambe lagaba qaaday taas oo kale. Iyaguna kolley way sii kala baxbaxaan oo kuwooda aada u sii xag jira waa kuwan dee saxaabadii oo dhan kol hadday Cali ay horreysiin waayeen ee cid kale kaba horreysiiyeen dee gaalaysiiyey, dee nin saxaabadii rasuulka o dhan aan cid kaba reebayna isagaa gaalka ah. Barhkoodna waabay sii dhaafeenoo kol hadduu Cali xaqiisii doonan waaye, isagina waa la mid bay yidhaaheen bo, isagina kol hadduu ka aamuso xaqiisii doonanba waaye. Bal kuwaasi dee waxay leeyihiin wax hadalkooda la soo qaado oo la yidhaaho waa loo jawaabaya ma aha. Dee qolooyin sida Muctasile iyo shiico qaybo kaba midaya, kuwana iyagoon dee takfiirka iyo waxyaalaha laba iman ayay dee iyagu oon taas kaba dhigin oy leeyihiin ba ama mafduulkii waa la horreysiin karaabay, laakiin leeyihiin de isaga khilaafada lahaaye. Bal waxa weeyaan xadiidkan ina in wax daliilo oo ah rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh khaliifadii ka dambeynaysay inuu yahay oo rasuulka Ilaahay taa uu kuba sii dardaarmo xadiidkani daliil u yahay, taasi maba jirto. Sababtuna sabab buu lahaa xadiidkani.
Waa markaa uu Madiino uu markaa isaga uu ku reebay si uu isaga dee khaliifo ugaba sii noqdo, dadkaa jooga uu sii tukiyo, dee uu kana warhayo isagu muslimiinta uu isagu noqdo marjicooda uu noqdo. Maha tanuune rasuulka Ilaahay mararka kale uu u baxayay ghazawaadba dad aan Cali ahayn uu kaga tegi jiraa jirtay. Ibnu Maktuum marar buu kagaba tegey, qolooyin kalena waa kagaba tegay oo dee taas waa arrinkaasun baabay ahayd. Oo iyada waa mid horta waa xaaladu taas bay ahayd oo waaba tan bu yidhi. Isagii markii uu arrinkan ama hadalladaa la yidhi daraaddeed rasuulka Ilaahay intaanu dheeraan ugaba daba tegeyna, rasuulka Ilahay baa xadiidkan kuba soo yidhi. Arrin kale oo culimadu sheegaana waxa weeyaan oo halkan dee taasi inaanay wax daliilitaa ugaba sugnaynba. Haarun Nebi Muuse waa dee san rasuulka Ilaahay imakaba yeelay oo markii uu isagu u baxay munaajaadkii ayuu kaga tegey qoomkiisii oo uu yihi qoomkaygaa igaga Khaliif noqo oo dee waxa weeyaan dadka mufsidiintana dariiqooda haba raacin. Intii uu maqnaana ee uu isagu Haaruun laba joogay qoomkiina waa kii ninkii Saamiriga markuu cijrigii u sameeyey iyagu waxa weeyaan cijrigiiba caabudeen. Markaa waa intaa uu munaajaadkii kuba maqnaa ayay ahayd intan uu kagaba tegey. Nebi Haaruunna isagaa Muuse sanada ka geeri horeeyey oo may ahaynba haddii dee iminka Haaruun kaba dambeeyu halkiisii joogo ama la odhan lahaaye. Nebi Haaruuna uu rasuulka Ilaahay yihi dee mansiladii Haaruun Muuse u lahaa waa xayaatadiisiibu mar khaliifo kaba noqday waqtigaa uu munaajaadka u baxay. Markii dambe uu soo noqdayna xaaladu sii horey ahayd oo walow isagu nubuwo uu la wadaagsanayey ee Muuse ahaa qaa'idkoodii iyo hogaamiyahoodii ama dee isagaa dee labadooda ka maamulkii iyo amarkii iyo Tawraadi kuba soo degaysa kalaamka Ilaahay maqlaya ahaa. Markii rasuulka Ilahay Tabuka ka soo noqdayna Cali dee xaaladiisii hore min axaad innaas inuu ahaa uun iyo saxaabadiiba kuwa noqday. Rasuulka Ilaahay baa dee halkii iyo hawshii markii hore uu isaga uba reebay rasuulka Ilahay baa tawaleybayba, Haaruunna isaga kaba geeri horeeyey Nebi Muuse oo kaleo. Bal markaa taas weeye wax daliili jaanibkaas ugumaba sugna. Bal markaa dee Calina waa ti aynu soo maray, bal ammaantii oo Abubakar iyo Cumar iyo bal taas ahaa iyo dee inay say ahaayeen iyo mansiladoodiiyo isagu waa sugaya. De wax dadka iyagu kolley dariiqiisii gees maray ee dadka halowsanay waa hadaladoodii oo iyaguna wax qiimale iyadu taasi ma aha. Waxaa kaloo culimadu yidhahan xadiidkani daliil wuxuu yahay Nebi Ciise markuu soo dega, waa kan rasuulka Ilaahay ilaa anahu laa nebiya bacdi, Nebi Ciisena waa soo degaya, inaanu sharcigiisii la soo degayn oo taase dee waa xaakim min xukaami lmuslimiin buu noqonaya, shareecadeeniibu ama shareecadii Nebi Moxamed salawaat ullahi wasalaamu caleyh ayuu dadka ku dhaqaya ku hagaya. Dee hadduu meelo qaarkood saynu soo marray jizyadii oo kale la joojinayana waa qaayihii ay lahayd weeye, onu gaaladii inay islaamaan mooyaane wax kale aanu kaba aqbalahayn, bal taasba weye. Ama arrintan kale xadiidkan Sacd ibn Abi Waqaas ma manacaka an tasuba Abaa Turaabin, horta dee khaasatan bal Mucaawiye dabadiiba Abaa Turaab hadday tahay Xajaaj waqtigiisiiyo qoladii kale madaxda ahayd reer Bani Umaye iyo dee markaan Cumar ibn Cabdilcasiis kaba qaadno kolley dee jaanib diidmo iyo cadaawo waabay jirtay ee markay isaga Abaturaabiya way odhanayeenoo waxay ugaba dhigayaan dhaliil iyo si wax nuqsaan iyo dee arrintooda sa inoo dambaysa nuqsaan may hayne waaba laqab aad iyo aad uba jeclaa oo kale. Halkan Cali oo Mucaawiya oo kalena daahirka waxaa lagaba fahmaya inuu lahaa inuu amray inuu caayo, lakiin laftigu taa sariix kuma aha. Maxaa kuu diiday un bu yihi inuu caayo? Waa suurtagal qoom dee wax ka sheegaya inuu dhex joogo isagu taa diiday ama dee bal mathalan, lakiin calaa kuli xaalin haddaan eegnoba dee dagaal baa dhex maray, dhimasho adag keeno, kumayaal iyo kumayaal ay kuba dhinteen oo kale. Marka hadallo lays yidhaaho khaasatan dee bal mathalan laysba yidhaaho ama wax layskaba sheego ama kolkol dee waqtigaa qunuudka oo kale iyo dee Calibo waaba habaartami jiray kolkol qunuudkiisa waqtiyada dagaaladaasi ay socdeen, dee waa umuure ay keentay uun jaanibkani uu keenay in waxyaalaha dhex maraybe. Laakiin markii dambe dee dadkaa kaba dambeeyey iyagu dad ficilkoodu dee ficilkaa aada u qaldanba uu ahaa, waana taa keentayba inay in badan oo saxaabada kaba midi wixii ay hayeen fadligaasan Sacad iyo keyrkiiba ay sheegaan si ay umuuraha uguba radiyaan oo bal taas bay ahayd. Ba kolley Imaam Nawawine halkan hadalka waxyaaluhu ama dee umuuraha caynkana kuba awilaya maaha, dee arrinku wuxuu leeyahay un kuma cadda inuu leeyahay uu amray inuu caaye, sababtii isaga u diideysay inaanu wax kaba sheegin ayuunbuu bal mathalan taas ayuu weydiiyey uno dee isaguna wuxuu sheegay fadliga badan ee Cali leeyahay ayuu sheegay. Xadaثna abubakr xadaثna qtaybaة بن سacيidi qala xadaثna Yacquub yacni بn cabdالرaحman الqariy can Suhayli can abihi can abi Hurayrata ana rasuula الlahi sala allahu calayhi wasalama qaala Wuxuu yihi yowma Khaybara, maalintii Khaybar. Waa xadiidkii kolley qaybo in markaas in hadalkii sacaadi saddexdii khaslo mid kamiduu ahaa ee saxaabo kaleo xadiidkaa warinayey ayoo barhkoodna alfaadihiisu ay kaba dheeryihiin intaa dee isagu inay axaadiid kaluu raaciyey ayaa inoo dambeysay, laakiin waa arrintaan soo yar ogaanay un. Marka wuxuu yihi Sahl ibnu Sme, Abu Hurayra yihi, rasuulka Ilaahay baa yihi maalintii Khaybar: low ucdiyadna waan siin doonaa haadihi raayata, calankan waan siin doonaa. Kolley malaa markaas Abu Hurayra waqtigaa nafteeda inaanu joogin baa suurtagale, laakiin dee waqti ku dhow buu yimi oo markaas soo gaadhay, waayo rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh isagii dadkii reer Daws ee markaa Madiine yimi, iyadoo uu rasuulka Ilaahay Madiine kaba tegey. Maalintaasna nin waxa weeyaan reer Kifaar ahaabaa uu rasuulka Ilaahay kagaba tegay oo salaadii dadka tukinayo Madiine uu kagaba tegey bay soo gaadheen, oo haddana waxay u dhaafeen xaggii Khaybar oo rasuulka Ilaahay Khaybar bay ku soo gaadheen fatxigoo dhacay dabadeed, oo markaa tan u leeya waa tan, waayo iyagu qaniimadii waxaa qeyb kumay lahayn oo markaa fatxigii oo dhacay ayay yimaadeen oo arrinkan waa ina intaanu fatxigu dhicinba taas. Haddaba markaasaa muxuu yihi: la ucdiyana hadihi raayata rajula nin yuxib allaha warasuulahu wayaftaxu lahu calaa yadayhi. Marka laba arrimood baa inooguba suganoo mucjiso. Midi waa mid qowli ah oo waxa weeyaan midi waa rasuulki Ilaahay inuu sheegay ninka calanka qaadi doone u dhiibi doone Ilaah iyo rasuulkiisa jecel, isaga iyaguna ay jecel yihiin in fatxigu gacmihiisa uu ku xasili doono. Dee arrinkana uu xasilay, waa mucjizo qowliya. Ta ficligiina waa arrinka aynu xadiidka hore kuba soo maray ee uu maalan waxa weeyaan aynu soo marayoo rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu calayhi in la keenay oo loo keenay Cali, oo waa xadiidkii Saacad, indhuhu ay xanuunayaan oo intuu kuba tufay markiiba uu bogsaday. Iyadna waa arrin kaleo dee ficliya oo rasuulka Ilaahay mucjizaadkiisii kaba mid ah. Qaala Cumar bn Khadaab baa wuxuu yihi: ma axbabtu, maan jeclaanin alimaarata, imaarada iyo madaxtinimo, ilaa yowmaidin. De wax kalena umuu jeclayna, waa arrinkan ah jacaylka Ilaahay, jacaylka rasuulkiisa salawaat ullahi wasalaamu caleyh. Qaala Cumar baa wuxuu yihi: fatasaawartu laha, waa tii tadaawartudii aynu soo maray oo kale, macnaa waan isdheereeyey, madaxaan taagay, rasuulka Ilaahay baan istusay, rajaa an udcaa laha, in laygu yeedho anoo rajaynaya. Qaala wuxuu yihi Abu Hurayra xadiidka inoo warinaya, hadalkana Cumar buu kaba soo naqliye: fadacaa rasuul llahi sala allahu calayhi wasalam Caliya bna Abi Taalibin buu u yeedhay, faacdaahu iyaahaa, calankii buu siiyey, raayadii buu u dhiibay. Wa qaala wuxu uhi: imshi, soco, walaa taltafit, hadayimoonin, macnaa dhinacna hadayin, dhaqaaqood, xataa yaftax allahu calayka, ilaa Ilaahay kuu furayo oo fatxiga aad markaa dee iyo nasriga iyo guusha aad gaadhaysid. Qaala wuxuu yihi Abu Hurayra: fasaara Caliyun baa socday shayan, waxoogaa buu socday, uma waqafa, uu istaagay, walam yaltafit. Ina rasuulka Ilaahay baa yihi soco oo dhinacna hadayin buu ku yihi, soo maaha? Arrinkii buu daahirkiisa ku xambaaray, waa fuliyeyoo xaggii rasuulka umuu soo jeedsan, midig iyo bidixtoona ma dayna, xaggii ka horeysay buu u sii jeedaa. Rasuulka Ilaahayna inuu waxweydiiyuu doonay. Fasaraka oo marka arrinkani waa boorin uu rasuulka Ilaahay ku boorinayo dee inuu u degdego arrinkii, oo bal taasin waaba ta laguma fasire, laakiin Cali daahirkeediibuu kuba xambaaray, dee xasigaasna waa jira. Uu dhawaaqay, wuxu uhi: ya rasuul Allahi, calaa maada uqaatilu nnaasa, inay dadka maxaan kula dagaalamaa, oo dadkan dee iga horreeya la dagaalamayo waa yahuudna, maxaan kula dagaalamaa? Qaala wuxu uhi: qaatilhum, la dagaalan, xataa yashhaduu an laa ilaaha ila allah wa ana muxamada rasuulu llah, ilaa ay ka qirayaan dee Ilaahay xaq lagu caabudoon isaga ahayni inaanu jirin, rasuulki Ilaahayna uu yahay rasuulkii uu soo diray. Labadii shahaado ay kaga dhawaaqayaan waa mid taasi. Faida facaluu dalika, hadday arrinkaa sameeyaan ay shahaadateynkii ku dhawaaqaan, faqad manacuu, way hor joogsadeen oo way manceen, minka adiga, dimaahum, dhiigyadoodii iyo wa amwaalahum, xoolahoodii, ilaa bixaqiha, waa kelimada shahaadada xaqeedii uun mooye, wixii iyadu ay keenaysay muqtadaheeda un mooye, wax kale in maalkoodii loo qaado ama dhiigoodii loo daadiyo way kaa manciyeen. Wa xisaabhum cala Allahi, haddii dhawaaqa ay ku dhawaaqeen kelimadaas ay uga jeedaan un aad ku badbaadeen ama shahaadateynka ay ku dhawaaqeen oonay dhab ka ahayn, Ilaahay daraaddii aanay ahayn, dee Ilaahay baa ka xisaabinaya, taas xaggiisa ay ahaatay, agtiisa waxba ma taraysa, lakiin adigu ka joogso un weeye, oo iyaga kol haddii ay ku dhawaaqaan taa kuba badbaadi. Haddii markaa ay run kaba tahayna dee way ku badbaadayaan aakhiro sida ay adduunba uguba badbaadeen. Haddii ay isku ilaalino ay kaba tahay oonan run kaba ahayna, aakhiro waxba uma tarayso, adduunyaha kuba badbaadeen adigu, laakiin qalbigii ma ogaan kartide, wa xisaabum cala Allahi, taas kuba daa.
Bal xadiid kalena waa inoo dambeeya insha Allah. Xadiidka dambe waxay nooguba iman doonta inuu rasuulku yihi, waana axaadiis isu keen buuxinaysaaye, horta marka hore dagaalka ha ku qaadne islaamnimo ugu yeedh. Marka haddii dee ay kaa aqbalaan taas waa sax, oo ugu waran wixii dee iyaga kuba waajiba xaqii Ilaahay ahaa. Haddii ay aqbali waayaan markaa la dagaalam weeye ilaa ay shahaadateynkii laba imanayaan. Marka xagga dacwada kolle hore aynu jihaad uguba soo marnay, qowmka haddaan wax dacwo gaadhay aanu jirin dagaalkooda waxaa ka horeynaya dacwadii la gaadhsiiye waajib bay noqon. Laakiin haddii dacwo hore u gaadhay istixbaab un bay noqonaysaa in dacwadii la gaadhsiiyaa. Kodna kolley dacwadii way gaadho, iyaga hogaag dee way war uhayeen oo in badanoo kaba mid waa kuwii Madiine kaba soo guuray bay ahaayeen ama laga soo saaray. Arrin kale laakiin jirta, nimankan ahlukitaab bay ahaayeen. Ahlukitaabna binasi alqur'aan haddii aanay dee ashahaadaba laakiin jizyadii ay bixiyaan oy jizyadii ogolaadaan lama dagaalamayo, oo xataa yucdu ljizyata can yadin wahum saakiruun. Taas waa tidhi la dagaalama kuwa aan dee Ilaah iyo dee aan rumaynahayne diinta xaqa aan ka diin yeelanayne wix Ilaahay xarimaan xarimayn ilaa xataa yucdu ljizyata can yadin wahum saakiruun. Xadiidkana taasi kuma sugna. Kolley aayaddaas ba ay suuradda ay kaba mid tahay Towbad sanadii sagaalaad bay soo degtay, waktigan dabadii bay arrinkaasi soo degay ee waxay ahayd un intaan jizyada iyo xukumkeedu soo degin bay ahayd. Sababto suuratu Tawba dee bal waxa weeyaan waa sanadii sagaalaad ee hijrada ayay tana waa sanadii toddobaad madaxeedii weliba iyo bilowgeedii bay noqonaysaa. Faida facaluu dalika waxisaabhum calaa allahi. Xadaثna qtaybaة بن سacيidi qala xadaثna cabdالعaزيز yacni بن abi xaazimi can abi xaazimi can sahli xa وxadaثna qtaybaة بن سacيidi wlafظ hada lafdigani macnaha waa lafdigan kan de wuxuu malaa daahirku waa lafdu lihada wey, wuxuu usugnaaday Qutayba usugnaaday, ama lafdigani waa kii Qutayba un bal lafdiga i yeelay lafdu hada nusqooyin kalena bal ayaan rabsan doona. Xadaثna Yacquub yacni بن cabdالرحمن عن abi xaazimi qaala akhbaranii Sahl بن sacdi ana rasuul الlahi sala allahu calayhi wasalam qaala yowma Khaybara laucdiyadna waan siin doonaa hadihi raayata rajula yaftaxu llahu calaa yadayhi yuxib llahu warasuula wayuxib llahu warasuuluh. Qaala wuxuu yihi Sahal fabaata naasu dadkii baa beryey habeenkii oo dhan oo yaduukuuna iyagoo ka faalloonaya ka sheekaysanaya laylatahum habeenkooda ayuhum yucdaaha kala siinayo. Oo dee arrinkan weeye yuxib allaha warasuula wayuxibuhu llahu warasuula iyo yaftaxu llahu calaa yaday, intuba waa arrimo dee fadli weyn oo aakhiro weeye dee aan diini ahaaneed maha wax adduunyo. Habeenkii oo dhan bay dadku ka faalloonayeen, isweydiinayeen, oy ka sheekaysanayeen kooda balberi la siin doono. Qaala wuxu uhi falama asbaxa annaasu dadku markay waa beriisteen bay hadow ka laheen calaa rasuuli llaahi sala allahu alayh wasalam kulluhum dhammaantood waa yarjuuna iyagoo rajaynaya an yucdaaha in la siiyo. Hadii malaa kulluhum yarjuu in la yidhaahna way noqon lahayd ba lafdiga kulli iyadoo lafdi ahaan la eegaye, waa xaggii macno ahaan, laakiin tani dhammaantood iyagoo mid kastoo iyaga kamidi wuxuu rajaynaya in la siiyo. Faqaala wuxuu yihi rasuulka ilaahi salawaat ullahi wasalaamu aleyh ayna Caliyu bnu abi Taalibin? Cali bn Abi Taalib meh? Faqaala waxay yidhahdeen huwa yaa rasuul allahi yashtaki caynayh, majliskaa maba joogo isagu muu iman, indhahuu ka cabanayaayo indhaha xanuunaya. Qaala wuxuu uhi faarsiluu ilayhi cid u dira, fautiya bihi waa lalaba yimi oo markaa xataa indhaha waa isku hayso gacantaaba la haye. Fabasaqa rasuul llahi sala allahu calayhi wasalam fii caynayhi labadiisii indhood ayuu rasuulka ilaahay candhuuf kuba tufay, wadacaa lahu duceeyo fabara'a, waa mucjiza markiiba waa bogsaday. Xataa kaan lam yakun bihi wajacun si waxaan weligiiba xanuun kuma sugnayn ayuu baaba laxdadiiba noqday. Faacdahu raayat calankiibuu u dhiibay. Faqaala Caliyun yaa rasuul allahi uqaatiluhum aw uqaatiluhum miyaan la dagaalamaa xataa yakunuu milana ilay anagoo kala noqdaan oo dee san dee islaamnimo iyo diinta. Faqaala wuxuu yihi unfud ful oo soco calaa rislika deganaantaada, macnaa waxbaha degdegina kaadsinyahaaga iyo dee ta'anigaagaa kuba soco xataa tanzila ilaad ka degaysid bisaaxatim, waayo dee inay xusuuntii ay lahaayeen hoosteedu lama deganayn oo leebankoodii waxbaa dadka soo gaadhaya halka mucaskarku ka yar durugsanaa ilaa duleedkoodii halkaas waa xusuunta korkeedii aad degaysid. Uma adcuhum ugu yeedh ila lislaami islaamnimo ugu yeedh. Wa akhbirhum ugu waran bima yajibu calayhim waxa iyaga ku waajibay oo min xaq illaahi fiihi xaqa ilaahi fiihi fi lislaam oo dee hadhow hadda islaamaan salaadiiba ayna soo raacayse.
Fawallahi baan ku dhaartay laan yahdiya inuu hanuuniyo Allahu Ilaahay bika adiga rajulan waaxida nin keliya ayaa khayru laka kaaga khayr badan min an yakuuna laka inuu ku sugnaado xumru nacami, waa geela kiisaa cascaso ay aada u qiimeyn jireen oo xoolaha carbeedna ka u qiimo badan aha dee geel ahaan iyo bal midabka ahaanba ayaa rasuulka Ilaahay dee uu waxa weeye yihi kaas ood hesho waxaa kaaga khayr badan nin keliya ood adigu wax aada hanuuniso ama gacmahaaga ku soo hanuuno. Kolley dee fadli weyn baa cilmiga nashrintiisa iyo babaritaankiisa iyo dadka wuxusheegoodii iyada xadiidka inooguma sugan. Oo markaa haddii iyada laba yidhaaho geela noocaas aada u qiimaha badan ee ay aada u raqbayn jireen kuwaasood la baxdood sadaqo ula baxdo ruux keliya oo adiga gacmahaaga ku soo hanuunaa kaaga fadli badan taankaa la yidhaaho, waa dee shay isaguba thawaab aakhire ah ayaa kii kale imaka la leeyahay laga fadilayaayo kanaa kaaga fadli badan oo markaa labaduba waa shay aakhiro, labaduba waa ajri, laakiin way kala fadli badan yihiin. Oo haddii aan taan idhaahno dee sadaqadii mar la sadaqaystay waktigaa fadli ruuxa u sugnaaday weeye, laakiin ma sii soconayso. Ama ruuxan uu hanuuniyey hadduu ama waxbaray isaguna cid sii baro sii wado, ajrigii iyo thawaabkii baa shay mustamira noqonaya oo markaa iyada ma imanaysa su'aalaha halkan bacd alculamaa ay yidhaahaan maxaa keenay dee inay wax ka adduunyada oo dhami shay daro yar oo aakhiro ama jannaba ah ama thawaabka aakhira uma dhigmayso, waa waxaa baaba'aya ee maxaa keenay in la kala fadilo tan iyo taas? Bal haddii taa la yidhaha su'aashaasi maba imanayso. Haddii kaloo aynu idhaahno bal matalan waxaa loo jeedaa un adoo kuwaa yeesha aada loo jecel yahay oo hela dadkuna ay dee aada u raqbeeyaan aada heshid ruux keliya oo gacmahaaga ku soo hanuunaa kaagaba fadli badan, waa dadkiibaa loo soo dhoweynayaa fahamkoodii oo shaygaa agtooda aad iyo aad ugu weyweynaa aada ugu qiimaha badnaa walow adduunye uu yahay agtooda dee ay xiiseynayeen ay bal naftoodii iyo waxyaalaha halis ay uba gelinayeen, waxa kaba dee uga qiimo badan oo uga fadli badan waa shaygan ukhrawige ruuxa gacmihiisa kuba soo hanuunaya. Dee intii kalena waa taasoo xadiidka qaybo hore aynu kuba soo maray wey. Xadaثana Qutaybat bnu Saciid, bal dariiqana inooguma dambeeya intaan silaaca, waana xadiidkii maaha imika dariiq kale ee saxaabi kalaa warinaya, waa xadiid kale laakiin saxaabo kala duwan baa wariyo, mid kastaaba waa raqam gooniya, dariiqkii hore ah ma aha, laakiin waa dee kii horeu shaahid u yahay, macnay wada ka wada dhexeeya, mawduuc keliya ka wada hadlayaan, saxaabo kala duwan ha wariyeen oo saa daraaddeedna ay dee raqamyo kala duwan mid kastaaba ama raqamyadooda ha kala dunaadeen. Xadaثna qtaybaة بن سacيidi qala xadaثna Xaatim yacni بn ismaaciil can Yaziid bni abi cubaydi can Salamata bn الأkwaci qaala kaana caliyu Cali wuxuu ahaa qad takhalafa mid hadhay can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam fii Khaybara, waa gaswadii Khaybar, wa kaana ramidan uu bakooreysnaayo dee indhaha xanuunayey. Faqaala markaasuu yihi iyadoo haddaba intii aan laba bixin ayaa xanuunkani hayay, ana aniga miyaa takhalafu ka hadhaya can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baan kaba hadhiyo. Fakharaja caliyun, Cali baa baxay oo ka daba tegay iyadoo ciidankii socday. Falaxiqa binabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay ayuu soo gaadhay, ku soo gaadhay Khaybar markii malaa lagu soo dhowaaday. Falama kaana masaa leylati, markuu galabtii ama dee Khaybar baabu ku soo gaadhay sida laftiga noogama muuqatee, waa habeenka galabtiisa markay atay alati habeenkaasoo ama dee waxa weeyaan ama waa dee ama maalintii fataxa allahu fi habeenkaasoo fataxa allahu Ilaahay furay Khaybar fii sabaaxiha subaxdeedii. Ujeedadu habeenkii maalintii ka dambeysay waa beridaysii ama maalintii kaba dambeysay fatxigu uu dhacay intaanay cadcadu dhicin ama galabtiisii markii la joogay ee galabnimadiisii habeenkaa hore un waa adigu maalintii fatxigu dhici doono maalintii ka horreysay galabnimadeedii ayuu qaala rasuul llahi sala allahu calayhi wasalam yihi laucdiyana araayata aw laya'khudana biraayati gada rajulu yuxibuhu llahu warasuuluh aw qaala yuxib llah warasuuluh, labadaba inay israacsanaayen riwaayaadkii hore aynu kuba soo ogaanay, wayaftaxu llahu calayhi. Faida naxnu bicaliyi, wuxuu baaba meeshii aanu aragnay waa Cali bnu Abi Daalib oona soo gaadhay. Wamaa narjuhu, dee waa la ogaa in uu indhuhu xanuunayeen aanu kaba nimine maanaan rajaynayn. Faqaalu waxay idhaheen hada caliyun, Cali weeye. De waa intaa riwaayaadkii hore ka taabsanaa subaxdii markii la yimi isaguna waa joogay una, laakiin halkaasaanu imane uu rasuulku yihi Cali meeyo loo yeedhay oo la soo kaxeeyey. Faacdaahu rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam araayata fafataxa allahu calayhi, ilahay baa deeto uba furay. Wallahu subxaana wa tacala aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaqfiruka waatuub.